Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Jimco ah, bisha Juun 20, 2025, wuxuu idinka imanayaa stuudioga magaalada Toronto. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa waxa shalay xaflad aad u qurux badan ka dhacday furitaankii huteelka Safari Hotel. Waan leehay, bal dadka Soomaaliyeed nala daawada xafladaadu qurux badan oo dad kala duwani ka soo qayb galeen. Dadkii ka soo qayb galay ay ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka, culimo, cuqaal, wasiiro kilinka shanaad ee Etoobiya.
Resortkaasi waxaan leeyahay guud ahaan ree Aadan Nuur, gaar ahaan Cabdinaasir, waxaan leeyahay marka hore waxaan ku fikirayay ma hambalyadaad horraysiisaa mise ducada? Waxaan u malaynayaa inaan ducada horraysiini. Ilaahay ha barakeeyo hoteelka. Ilaahay wuxuu hayanaa ha u barakeeyo Cabdinaasir, dad iyo duunyaba. Waan hambalyaynayaa mar labaadkaa. Waxaan leeyahay qofku markuu meel maal gashanayo, uu maal gelinayo, waxaa laga yaabaa inayna maalkii uu geliyey intuu nool yahay inayna soo noqonin, laakiin waa dhiirasho ah in dalka iyo goobtaa uu joogo inuu hore u mariyo. Aad iyo aad baad u mahadsan yahay Cabdinaasir, waanan u ducaynayaa, waanan hambalyaynayaa.
Arrintan hirgeliyey principalkii iskuulka dugsiga Sheekh Cali Jowhar, maamulahaygii aan aad iyo aad u ixtiraamayay oo ah Aadan, wax badanna barnaamijyadeeda ku soo qaatay Somaliland, in aanay positionkii u mudnaa ee waxbarashada aanu ka helin intii uu noolaa, isagoo maanta nin weyna. Waxaana hirgeliyay hoteelkiisii wiilka Cabdinaasir. Waxaa runtii nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waman lam yashkuru nnaasa lam yashkuru llah." Qofka aan dadka u shukriyin, Ilaahay uma shukriyin. Hudheelka aad aragteen quruxda iyo bilicda magaalada ayuu soo jiitay. Waxaase in badan isweydiin mudan oo shacabka ree Awdal dalka gudihiisa iyo dibaddiisu isweydiinayaan, waxaa ka soo qayb galay sulaadiin, waxaa ka soo qayb galay garaadka beesha Bartire Kulmiya, siyaasiyiin iyo dad kala duwan. Waxaana maqan oo aan goobta joogin ugaaskii guud ee beesha Gadabuursi. Waa su-aasha in badan dadku isweydiinaya, laleeyahay suldaanka guud ee beesha Habar Cafaan maxaa dhacay? Weliba xidhiidh aanu samaynayna lanoo sheegay xitaa inaan teleefon loo soo degin, aan la soo wicin. Oo waxyaalaha u baahan ummaddu inay isku ixtiraanto, isku qadariso. Hudheelkaasina runtii munaasabadaas iyo sida ay u dhacday waxaa ku jiray markaa hadallo ummadda aan rabo inaan kala hadlo. Dad hadlaya oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo weliba nin abtigaya, oo aan runtii rabo ummaddu inay ogaato kelmadda la yidhaha dulmi waxay leedahay laba macno: waa xadgudub iyo gardarro. Waxaad ogtihiin Somaliland maamulkii qabsaday wuxuu dulmi ka tirsaday oo uu u baxay oo uu duurka ka galay waxay ahayd dowladdii Siyaad Barre. Maanta waxa ay sheegeen oo ay yidhaahdeen waxbaynu wala leenahay innagu haddaynu nahay gobollada waqooyi. Dulmahantaa dulmi loo geystay, dadkiisii la laayay.
Dhibaataa ku dhacday, wuu cadhooday, wuu adkaysan waayey, maamul buu samaystay. Maanta iyagoo ka maqan ayaa weli waxay ku darayaan liiska inuu iyaga ka mid yihiin. Waxa kale oo la yaab leh, kuwii la joogay ee ay wax wada yeeshana ree Awdal ahaa, waxa la magacaabay 106 position, waxaa la magacaabay dhowr iyo 20 wasiir, waxaa la magacaabay maamul goboleedo, waxaa la magacaabay governors gobollada ah. Ree Awdal maalin dhaweyd waxaa la magacaabay 105 shaqa abuur loo abuuray, qaarkood wasiira yihiin oo double position loogu daray. Ree Awdal waxaa laga siiyey shan. Waxaana in badan aan ka maqlayaa ree Awdal marka lala hadlayo waxaa la leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaan rabaa markaa dadka i dhegaysanaya ee barnaamijkan meel walba ka daawanaya oo aan abtigay, culimada, dadka meesha jooga iyo dadka kale caalamka dacaladiisa daawanaya inaanu sheego: labadii dulmi ku heshiisa xaqay ku dirirtaa, labadii baadil ku heshiisaa xaqay ku dirirtaa. Maanta Somaliland laba reer baa isku hadhay. Beesha Ciise iyagu waa dowlad, tirada kuma jiraan. In badan dadku wuu hadlayaa, degaanka xitaa haddii laydhaa hal cod soo saara oo isku tagaan ma soo saarayaan. Laakiin de waa delusion, waa kalaam mutakalimiin buu yidhaha psychologygu. Haddaad hadlaya hadlaya aan realistic ahayn. Tii Jabuuti ee ay madaxweynaha ka ahaayeen ee ummadoo dhan ay maamulayeen baa la arkayaa waxa ay samaynayaan. Marka gobolka Awdal iyo Salal ayaanu barnaamij rabnaa. That's what I see anigu delusion waxa la yidhaha psychologygu waa waxaan u arko isla realistic, iyadoo aanan necbayn, iyadoonan diidaynin in shir wanaagsan oo dadku ay ogol yihiin in lagu qabsado Kismaayo oo lagu qabsado meesha la yidhaahdo Salal. Laakiin marka la hadlo way hadli karaan, we have no problem. Hadalku macno ma leh, dadkana waxa lagu miisaamaa hadalka. Marka beesha Ciise iyadu kuma jirto, laakiin waxa isku hadhay waa laba reer, waa beel Isaaq la yidhaah iyo Gadabuursi iyo Harti oo la sasabayo. Laakiin waxay su'aashu tahay oo Boorama joogay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo abtigaya iyo waxaa la lahaa dadka nabadgelyada ilaashada. Waxaan maqlayay nin suldaana oo leh nabaddu waa waxaa keentay. Haddaba war ogaada, shayga la yidhaha dulmi waa laba macno, waa xadgudub iyo gardarro. Nabaddu kuma waarto cadaalad darrada, nabaddu kuma waarto cadaalad darrada. Marka aad 105 position bixisay ee aad shan iga siisay ee ninkii hadlay nin kale oo reerkiisa la yidhi ka daba hadal ree hebel, waa masiib darrooyinka aan had iyo jeer ugu celceliyo reerka. Mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog, waa cadgubeed, cadgubeed waxa la yidhaha wey. Waxa nasiib darro ah beesha Maxarcas oo ka mid ah dadka ku jira meesha laba wasiir baa la siiyey. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego waa wasiir quray ahayd weeye, waa wasiirka biyaha iyo wasiirka tamartaa loo kala qaybiyey. Markaasaa reerkaan ka lesaa waxa la siiyey wasiirka biyaha oo wasiir baa la nasiibay. Warba biyo u baahan tahay? Baki biyo uma baahna. Waa meelaha laga keeno khudaarta, waa meelaha wax soo saarku ka soo baxo, waa cigii waa ka baryey wey. Waxaa kaloo iyagana la siiyey reerkii xeebta deganaay Maxarcase wasiirka tamarta. Xaggay jiraan shirkadaha tamarta iyo shirkadaha macdanta iyo xaggay joogaan? Weer waa wax loogu talagalay ummadda in lagu wareeriyo, lagu qurxiyo, oo reerka abtiga yaaladay ee madaxweynaha la siiyeyna ay maanta rag iyo dumarba markaad aragto aad maqlayseen inay lahaayeen Somaliland maantun baaban calanka aragnay. Waa halka aan marayno iyaga oo runtii wax laga xumaada ah oo aan rabo dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya. Waxa ay Muuse Biixi iyo jabhaddii SNM u geysatay ree Awdal, iyadoo Ilaahay yidhi khud ilcafwi idfac bilatii hiya axsan, iska cafi, wax wanaagsan ugu bedel, wanaag loogu bedelay in maanta la iila soo shir fadhiisto magaalada Boorame oo la yimaado la yidhaahdo waxaasoo nabadgelyada, waxaasoo hudheelka quruxdiisa magaalada aad arkaysaan, nabadgelyada dulmina la wado cirana in badan dadku ma moodayaan. Waan u sheegay anugu.
Isaga oo baarlamanka haystaa waxaan barnaamijkii kaga hadlay Hadhwanaag sheegay, wuu ka daran yahay kuwa kale. Waxaan sheegay iyadoo Dhulbahanta joogo, isagoo Warsangeli joogo, isaga oo Gadabuursi joogo, baarlamanka way baxayaan laleeyihiin baa wuxuu yidhi Ciro waa guddoomiyihii baarlamanka wey. Waxa uu yidhi kooramkuu inoo buuxnaayo looma baahna. In badan waxay tiraa Soomaalidu, waraabaha ceeya iyo waraabaha aamusan waxa daran waraabaha aamusan. Sababtaanu leeyahay waxa weeye, Muuse nin reerka iyo degaanka kala yaqaan buu ahaa oo xariira. Waxa yidhahdo af Soomaaligu in badan dadku way laga yaabaa inay u arkaan inaan u ammaanayo, laakiin nin xariira waxa loo yidhaahdo nin reeraha iyo degaanka kala yaqaano, warkiisu cad yahoo. Jabuuti xitaa markii uu tegey, waa Muuse Biixi weye, ee Ciise garramay ee uu ku yidhi Ciise, maxaa dhacay? Esanan baanu la soo dagaalanay, xaggeed joogtaan oo degan tihiin oon idinku yeelaa? Sidaa ninkii yidhi wey. Maanta waxaad arkaysaan wuu duulay, Jabuuti buu tegey. Wasiirka Jabuuti waxa raacay warfaafinta afmiishaar iyo bosishannimada wuxuu ku haystaa waa afmiishaarnimo, wax la yidhaha maaha tolnimo. Iyo maantana ragga la magacaabay ee wasiirada loo magacaabay baan idiin kala sheegaya. Waxaan rabaa dadku inay bartaan wasaaradda arrimaha dibadda ee loo dhiibay, inanka loo dhiibay. Intaa waad arkaysaan cayda mistakeskiisa faraha badan leh, haddana uma ogola. Ninka wasiirka faafinta way jecel yihiin oo waa guulwado weyn oo wuxuu rabo ku hadlaya oon shaqadiisaba ahayn. Waxaa reer iyo waxaasi marka horeba degaan ahaan marka laga hadlayo bosishanadana marka la bixinayo, reeruhu qolqoljoog iyo qoobjoog iyo waxbay Gadabuursigu odhan jireen. Laakiin maanta waxa muuqata dadka loo dhiibayo wasiiradu dadkii degaanka asalka ahaa ee xaqu lahaa maaha. Waa dad loogu talagalay in la yidhaah reerka Gadabuursi qaar buu soo xumaynaya dhexdiisa oo dulmi iyo dhibaato ku hayeeyo, si ayna labada reerba u heshiinin weeye. Waxa bosishanada loo bixiyaa waa sidaa. Dadkuna inay ogaadaan weeye waxa Somaliland ku shaqaysaa waxa weeyaan wixii Ilaahay Fircoon uga digay. Waa maxay wuxuu Ilaahay Fircoon uga digay? In dadka la kala qaybiyo oo dadka la yaraysto oo dadka madaxa la isku geliyo Islaamku ma ogolo. Waa Suuratu Qisas. Waxa kaloo ay leeyihiin wixii shareecadu inoo diiday oo ah inay iyagu wixii shalay dulmigii ay ka carareen, dhibaatadii ay geysteen ee innaga dhexdeenna inoo geysteen eenu iska sabirnay, maanta inoogu daraan inay ina tusaan munaafiqiin wax la yidhaah, inayna tusaan inay wax qabanayaan, dowlad yihiin, haddana intay wax magacaabaan hadhow magaaladeennii dadka loo yimaado oo la yidhaahdo waxa aan idinka codsanaynaa maanta waxaad haysataan shalay maydaan haysan. Ilaahayna muxuu leeyahay? Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Waa culimadii Yuhuudiyeed baa lala hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay nafihiinnii miyaad iloobaysaan? Wixii fiicnaana dadkii baad faraysaan. Somaliland reerka qabiilada haysta waxay noo sheegayaan Somaliland baan wada leenahay, positions bay bixinayaan, waa 105 shan bay ku siinayaan, waxbaynu wada leenahay bay leeyihin. Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirnin caaqilo oo deki oo waxaa arkaya? Waxaa intaa idiin dheer oo aan rabaa shacabka inaan u sheego Awdal degan, maanta halkaad ku jirtaa waa halkaan Ilaahay ka baryay wey. Nasrun min Allah wa fatxun qariib. Nasrigii Ilaahay waa dhowya. Ciidamadii forces Awdal way diyaar garoobi doonaan. Idinkuna maanta sida muuqateed hadlaysaan, waxaad ila daawataan barnaamijka dadka reer Awdal oo ka hadlaya arrintaa iyaga ah oo diidan qaybinta.
Cid loogu odhan karaana haba yaraatee ma jiro amniga ha la ilaashado. Waayo fariintii uu noo keenay waxay noqotay amnigiina ilaashada, Ceel Afweyn waad ogtihiine, taasoona runtii wax looga fadhiya ayna ahayn, sababtoo ah waxaa la siiyey codkii ugu badnaa ee abid madaxweyne ku-xigeen lagu cimaamado. Inay haddee toole inay gaadhay waqtigii dadku ay isku tashani lahaayeen, ay wax isweydiin lahaayeen gobollada galbeedku, gaar ahaan beelaha Samaroon. Haddaan nahay beelaha Jibriil Yunis, ma nihin runtii ku tirsanayaal ka tirsan dalka. Maraq muruq iyo maal iyaanu gashannay dalka, waxaanu soo hogaaminay muddo badan, waxaanu ka hirgelinay waxyaaba ayna cid ka hirgelisay ayna jirin, iyadoon ogsoonnahay gobollada bariga ee maanta la baryayo inaanu annaku dowladnimada gaadhsiinay, aanaan ku qasbin, habase hataa aanu ku qancinay. Maantana aanu halkaanu ka joogna, aanu joogna, aan arkayno.
Oo area gaar ah oo nagu oo gooni nagu ah ay tahay. Beelaha Jibriil Yoonis, rag iyo dumar, dhammaan dhalinyar, saqiir oo kabiir, waxaa loo baahan yahay inaad hurdada ka toostaan, inaad mataqaanaa muruqiinna, maalkiinna, maskaxdiinna, moodkiiyo noolkiinna aad midaysaan, dadkiinna iyo deegaankiinna iyo dalkii iyo dunyadiinnaba aad midaysaan, inaad dhan aan uga soo wada jeesanno. Waayo, sababtoo ah waxa identitygeennii ayaa mataqaanaa duulimaad lagu yahay, arligeennii, ummadeennii, aqoonteennii, aragtideennii, awoodeennii ayaa duulimaad lagu yahay runtii oo laysku kaa baahaysta. Waxaa loo baahan yahay inaa haddeetolo waqtigii mataqaanaa Jibriil Yoonis, Jibriil waa isku jeeni baa la odhanayay, waa inaa haddeetolo dhan wada marnaa. Waayo, tafraaruqu halkuina dhigay waa idinka arkaya, iyo qoloqolo iyo qooqoob iyo inaga muuqda runtii. Taasina waxaan lagu wada socon karaa maaha. Jamhuuriyadda Somaliland maanta uma baahna in loo abtirsado, laakiin in loo arrimiyay u baahan tahay. Arrimintuna maaha qaabkan maanta aad wax u waddo, fadhigan fadhi kale inaad uga yeelato ayaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhahdo. Sida u dhaqsaha badan leh baaqa inaad nooga soo jawaabto. Aniga oo mataqaanaa ku soo koobaya, dadka beelaha Jibriil Yunis inay dhammaan mataqaanaa baraarugaan oy mataqaanaa dhan ka wada jeestaan waa qasab.
Waxaa rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa gobolka Awdal ka taagan corruption baahsan oo aan loo adkaysan karin, oo ah sida maamulkaba aad u arkaysaan ee laynoo khiyaamayo, ee kuwo innaga inaga mida loo adeegsanayo oo calooshooda u shaqaystayaala. Horaan u idhi, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Horaan ugu celceliyey, baadida nin baa kula dayday, daalla kaa badina, dadku moodi duul wada dahsoon, wax u dohsoonayne aan doonahayn abidkii inaad hesho, inaad mid noqoto, inaad wax qabsato, inaad midowdo, inaad muuqato. Dad baan ogolayn haddana kula dhashay. Waad ogtihiin xasadkii ay isku dileen labadii ilmo Aadan adduunyadan korkeega, waa dembigii ugu horreeye la kalo adduunyada korkeega wey. Waad ogtihiin dhiiggii ugu horreeye daashayna kaasuu ahaa. Waxaad ogtihiin waxa taagan maanta oo aan rabo dadka barnaamijka daawanaya ree Awdal, dhallinyaradooda, rag iyo dumarba, maanta halka aynu marayno waa halkii aan u baahnayn. Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin nin caaqila oo dekiya oo arkaya 105 position inta la magacaabo, shan position adiga lagu siiyo, shantii laba lagu kala qaybiyo, oo Maxad Case loogu yeedho laba wasiir baan ku siiyey iyadoo wasaarad ahayd, uu Maxad Case ku sheekeeyo, maxaa inoo haray? Laba wasiir baan haysanaa. Habar Cafaan la yidhahdo wasaaradda arrimaha dibaddaan ku siinay, Makaahin la yidhaahdo nin afmiishaar oon cidna danaynin baan adiga kuu siinay. Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaydaan caqli iyo deki ahayn? Miyaydaan ahayn aqoonta la sheegayo? Ilaahay wuxuu leeyahay aqoonta markuu ka hadlayo, wayajcal lakum furqaanan. Aayadda Ilaahay markuu sharaxayo, waxaa lagu sharaxaa caqligan bilaadankeeda arkaysaan, sayniska iyo computer sayniskiyo maaha. Waxa dadka caqliga iyo intelligenceka u kordhiya waa aayadda uu Ilaahay kaga hadlayo, wayajcal lakum furqaanan. Waa waxa lagu kala saaro wey, xaqa iyo baadilka lagu kala saaro. Marka aad kala garan weydo waxaa la yidhaha dulmi iyo cadaalad, markaad kala garan weydo runta iyo beenta, ood noqoto nin hayin la yidhaa oo wixii la yidhaahaba qaato, oo aad arkaysa odayadii Boorama shalay ka hadlayay ee aad arkayseen nabadgelyadu waa waxaa keentay nabadgelyada keentay waxaa dulmiga baahsan dadka magaalada Boorama jooga ee uu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii macruufka ahaa, fattaquu, ka baqa buu Ilaahay yihi, dacwatu madluum. Xadiiskan waxaa loo diray Mucaad ibnu Jabal, Yaman baa loo diray. Waxaa loo diray inuu sake soo ururiyo. Innagana maanta sake iska daaye, rag baa waxaa loo samaystay jeel in Boorama laga dhex dhiso oo dowladda hoose samaysato oo guryaha masaakiinta waxay cunaan lahayd. Hadda eeg, guryaha maca maanta waxay cunaanaan haysan in albaabada laga furjisto oo raggada bursiye sameeyaan, oo dowladda hoose aad jeelka ku gasho oo aad ku dhibaatooto oo corruption baahsan oo uu nin aqoon-yahana aan halkan idinka tusayo oo laga arkayo. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, in badan waan hadallay, in badan Gadabursi waan la taliyey. Waxa aan la hadlayaa dadka dhalinyarada gobolka Awdal jooga. Maanta adduunyada waxa aad arkaysaa waa power military waxa laysku hayaa. Hamoodin qalinka aad haysata maaha, qalinkaa maaha, qalinka aad ku garan weydee Bayle oo aad aragteen public figure ahaa garab fadhiistay kuwii askarta usoo dagaalamay ee dulmiga sameeyuu maanta Boorama leeyahay sidii wax dadku cawaan yahay intuu soo istaago. Hadda hamoodina Waa Switzerland iyo Sweden iyo hamoodine, waa Boorame. This is the stupidnimada aan diidanahay wey, caqli xumada aan diidanahay wey. Ninkii qalinkaa qaatay, PhD ku qaatay, inaad aragtaan inuu garab fadhiisto duruufo iyo wakti tolkii iyo dhibaatooyin dalka Soomaaliya uu kala kulmay, oo aad aragteen Axmed Ismaaciil Samatar baa tegey, Cabdi baa jooga. Waxaasoo dhanna u sababay waa maxay? Haddii dowlad Soomaaliyeed oo midnimo jecel oo ummad Soomaaliyeed isku haynaysa Muqdisho laga arki lahaa, ragga aqoon-yahanadii maanta dhulkaa kuma noqdeen. Waayo, kullu fidma cinda geel baa la yidhi, waa Muqdisho meesha dhibaatadu ka taagan tahayna ee aan dalku inuu midoobo, in wax lagu qabsado, in Soomaaliya iskugu timaad la raba, waa meesha lagaba abuurayo in ummadda lagu kala qaybiyo. Somaliland inay difaacaan, ay kuraasta u badiyaan, ee ay maamulkooga anay ka hadal, dhaqaalaha hoosta looga diro. Kulli fidma cilna waa meesha Muqdisho la yidhaah wey. Laakiin mid baan ree Awdal u sheegaya: waxaad adigu samaysan karto nina ha ka sugin, waxaad adigu yeeli kartana inaad yeesho waad ku qasban tahay. Waxaad arkaysaan maanta adduunyada Iiraan iyo Israa'iil, waad arkaysaan kibirkeegii. Ilaahay waa ta Suuratu Isra kaga warramayo, uu leeyahay markay xadgudbaanba ay kibraanba, Ilaahay wuxuu ku samaynayaa, uu kibir jabinayaa, dad baa loo soo dirayaa. Waa suuratu waxa ka hadlaya, Suuratu Israa buu Ilaahay kaga hadlayaa. Markay xadgudbaanba waa la kibir jabinayaa, waa la garaacayaa, haddana way ku noqonayaan. Ilaahay wuu sheegay, Qur-aanku inoogu sheegay, waa Israa'iil. Waxaad arkaysaan Iiraan halka ay marayso, adduunyadii oo dhan baa aad arkaysaan maanta. Waxaa intaa nasiib darro ah meelan dowladahay. Aad og tihiin ninka afrooga haysta ciidamada Ibraahim, ood og tihiin dalka uu haysta ninka Ibraahim Traoré, eed og tihiin qadiyadiisa maanta adduunyadu daawatay. Ninkaa madoobee meelaha warwareegay uu soo eryaday. I don't need, buu yidhi, anuu nin madow oo nin cad hoos joogo wuxuu raba ilaa u diiday inuu la kulmo, xitaa u diiday, waa diiday ninkaa. Kiibaa Hargeysa shalay joogay iyo Berbero. Markaasaa reer Somaliland waxay ku faanayaan Maraykan baana ictiraafaya. Markaasaa waxaa la rabaa in gol lagu rido ah dadka masaakiinta ah ee aad arkaysaan ee iskaba baahan ee aad arkaysaane loo samaystay niman tagas bay guraya layidhaha. Tagasku sharciga Islaamku ma ogola, waa mamnuuc inay dadku ogaadaan wey. Dadka muslimiinta tagas lagama qaado. Waxaa la sameeyaa dadka muslimiinta sakada oo Ilaahay u barakeeyaayo. Maanta sakada in dadka laga guro oo dadka danyartaa la taageero weeye. Kuwii dulmanaa oo dulmi dul saaray weeye. Waxa aad arkaysaan waxa Ilaahay u diiday weeye. Waxa la yidhaha ribada yaa ku faa'iida? Dadka lacagta leh. Tagaska yaa ku faa'iidaya? Ninka dowladnimada iyo haysta baa ku faa'iidayo muslimka. Waxa dulman miskiinka. Waxa Boorama aad arkaysa ninka wuxuu cuno lah ee la leeyahay ardiyadii bixi, kan kala bixi, ee jeel lagu dhigayo. Ilaahay muxuu leeyahay? Ina Allaha laa yadlimu, addoommadiisa Ilaahay ma dulmiye, iyaga iyagaa isdulmiya. Dacwatu madluum, qofka madluumkaa dacwadiisuna Ilaahay waa ajiibaa. Boorame ama jeclow ama necbow, dulmiga ka taagan ee aad arkaysaan, maxkamad hadday noqoto, aad arkayso shacabkii in loo samaystay tagas beena oo laga gurayo. Ilaahay waa caadil. Ilaahay goor uu aqbalo ducadoodaba. Iminka waktiga ugu fiican ee ay Ilaahay baryayaan, aan leeyahay habeen walba istaaga, Ilaahay barya. Waad arkaysaan shalay Khaatimo, waad ogeydeen raggii yidhi hubka nuucyadiisa midkaad jeceshihiin oo aan idinku garaacnaa, ma kuwa fudud mise waa kuwa culus? Jeelkay raggii ugu jiraan. Waa Faysal Bootaan buu ahaa ninkii hadalkaa yidhi. Ogaada, ninkii ku yidhi amuu Ilaahay ii kaa keenaa adoo maxbuusa baa loo geeyey. Kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Boorama jooga ee u malaynaya Xaamud Suldaan Cali Cilmi inuu iska hadlayow, fikirka aan qabaa waa fikir aan u arko cadaalad iyo midnimo iyo reer walba xuquuqdiisa inuu helo igana go'an. Anaan u sheegayo biayi miinin haddii laha yidhaah. Gobolka Awdal calanka buluugana waa laga taagi, calanka Awdal Statena waa laga taagi. Ciddii ku farxaysa iyo ciddii ku dhaxaysaba waxaan leeyahay qul muutuu biqaydikum. Waan idinku celinaya mowqifka aan aaminsanahay waxay maanta tahay ree Awdal dhalinyaradiisu inay isdiiwaangeliyaan.
Inay ka shaqeeyaan gobolka aad arkaysaan. War hudheelkaa quruxda badan leh ee sidaa loo maalgeliyey, ma dumarkaa difaacaya? Raggu haddaanay qoriba haysanin, raggu haddaanay barri waxba difaacayn, yaa difaacaya hudheelkaa? Yaa ilaalinaya? Waxaan rabaa dadku inuu isticmaalo caqliga oo ah inaad calooshooda isticmaalin. In dhallinyarada ree Awdale dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtana waxaan leeyahay, rag iyo dumarba rajada ha quusanina. Ilaahay wuxuu leeyahay: nasrun min Allah wa fatxun qariib. Nasriga Ilaahay markaad madluum tahay, Ilaahay wuu kuu gargaari, laakiin dulmi halala imanin. Haddaad dulmi la timaado, nasrigaasi wuu tegaya. Hadalka aad leedahay, gacanta aad qaadayso, waa inaanad ogaataa Ilaahay inaanu dulmi jeclayn. Nimankaasise ay badheereen, badheerkiina maanta dadkii aan doonaynay ee gobolka Awdal joogay, Jabuuti waa laga dareensan yahay, Gadabuursi wuu ku dulman yahay, Etoobiya waa laga dareensan yahay. Intaasoo wasiir ayaa ina Cagjar halkaa ka siiyey, saddex wasiir bay lahaayeen. Golaha intay ku haystaan waa la og yahay. Maanta reerka adduunyada korkeega ku dulman ee dul qaadanaya ee sabirku wanaagsan yahay waa Gadabuursi. Fasbiruu buu Ilaahay leeyahay, sabra, ina maca alcusri yusrun buu Ilaahay leeyahay. Waxaan leeyahay dadka Gadabuursi meel walba barnaamijkaygan ka daawanaya ee aan la hadlayo inaad ogaataan in mar walba waxa aad Soomaali ku weyday aanad ku helay Somaliland. Abroad waxaan aada ugu faraxsanahay Ilaahay iga dhaliyay Soomaali, oon Ilaahay ugu mahadnaqayo, oon aada ugu faraxsanahay inaan ahay nin Soomaali wax ku bartay, Soomaaliya ku faanaya Soomaalinimo. Soomaalina maalin ay midowdaba Ilaahay iidankii ay imanay. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ugu dardaarmaya iyo naftaydaba in laga shaqeeyo meel kastay joogto Soomaali midnimada. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV and Radio Borame. Waa anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.